Gabadha odaygu ogaa ee hadalladeeda waxaa ku jira inay leedahay haddaana maalinkii duubin wuu idafiri lahaa. Marka meeluu oday joogo ma dafiraad baa imanaysa oo aabbaha kale joogo?
Weliba Eeg, May, iyada laftigeedu Iyada laftigeedu waxay ku leedahay anuu ma duubina Nimcaan, gabadh baa ii duubtay aan isla joogno oo aan
Horta dhamaystiranay.
Waa gartay.
walaalanahay.
Maya, afkeeday ka tiri haddaana duubin bay tiri, anigu maalinkii wuu idafiri lahaa bay tiri. Anaa dhegaysta.
Waa sawirkii.
Oo mar waxaa jirta ay dhahaysay
Sawirkii airportka wayaan, sawirkii airportka.
War waa sax, waa sax, waxay doontaa ku hadashay.
Fiiri, ogaadeen kibrami maqlaysaa? Horta qofka waxaa markii laga soo horjeesan karo waxay tahay waa markii uu caruurtiisii inkiro. Nimcaa wiilkaa dee ma inkirsan dee, wuu ku taagay anaa
Ma inkirsan.
Nimcaan, eeg, eeg horta.
Maxaa Kuuda?
War horta gabadha nin hore ina daba casayraa mar guursaday, ma garanaysaa? Oo yidhi guurka intay tidhi xil intay mar kale ay la timiday sooshaalka uu dhahay isaguna dabacasayr odayga Mareexaan ee qalqaaliga wiilkiisaa mar guursaday. Wuxuu dhahay waa baaraankii intay TikToka keento, waa tii warqad wadan jirtay inaad daawateen mooyaane xanaan.
Asarkii Mareexaan miyuu ahaa?
Dee dabacasayr kale maa jira, kaasuu ahaa.
Ma dab casar buu ahaa ninkii inkiray gabadha?
Dabacasar wiilkiisuu ahaa.
Waa gartay, waraa.
Oo ma Hargeysuu joogay?
Haddaa gabadha si xun baa waa la
Aduu Hargeysiya waxbay isku barteen, ma garatay?
Hargeysuu joogaa wiilkiisu, sax, dab casar.
Kadib waa tii haw dhahay waa baaraanki ee ay iyaduna oynaysay, anigu sidan melihi, aabba melihi, waxaan ay dhahaysay meesha ka calacalaysay.
Waa gartay.
Su-aalaa ku weydiinaa, aabahay laga doontay, aaba malihi, intee isku qabataa?
Maya, hooyo malihi.
Anigu waan fahmi waayey imika anigu waxaan u fahmay
Maya. Maya, warqadii uu Nimcaan soo geliyey buu yiri waa gabadh agoon oo
Hooyo malihii bay tiri gabadhu.
Gabadha hooyo malihi bay tiri.
waan caawinaya iyadoo hooyo.
Haa, marka anigu waxaan u fahmay
Inaad nagu soo yar wareejiyo ogaadeenko, idinkuna imika in badan baan idin dhegeysanaya dee.
Haye, habiyay siida.
Horta yara sug, hal qodob in adeer yara sug. War Isaaqow, in adeer weligeed baan gabadha kala guursan jirnay.
Dhamayso
Waxaan idin leeyahay dee gabadhu ilmo inoo dhashee ka fuqa, imaqa gabdhood baad naga qabtaan, miyaad naga aragteen anagoo haddaba socsoconnoo dhahayna ilmaha waa sidanee ha la caawiyo?
War cad.
Gabadha hadday gaajoonaysana dee Boorami iyo usoo dira Gebile, adeer, annagaa biishanayne, ma garat?
Siida habi.
Haddii kalena dee ammaanka siiya, ama garaxa noo dhashay ama qof caadiya ha dhashay.
Waa warka cad wey.
Eeg dee jaalaji bay ka dhigeen ba dhulmahantihii bay ku quuqinayaan iyo mataqaanaaye waxay ka dhigeen dhulmahantoona caynaya socaynayna, maad aragteen? Inaan dhulmahantaha gabadhooda maseeray sasabno.
Mee Samaroone gabadhaasi gabadha haddii ilmaha lagu qalay, Samaroone, gabadha haddii ilmaha lagu qalay oo wiilka garab tahay, anay igu soo wareejiya soo furay.
Eeg gabadha
Ilaahay amarkiisa, siida habi.
Eeg de eeg dee ninku waar bal sugda, adigu waa maxay sheekadan aad wadaa?
Ogaadeenkii waa kibirsan dadkaas.
Waa dumaashiday gabadhu ye.
Ogaadeenkii waxaa
Eeg.
Gabadha siida ilaa arowkeedi maankow, siida habi.
Inaad ku socda aniguna
Eh hay.
Horta waa idin salaamay dhammaantiinba.
Salaamullah, gabadha saaqa soo dhow.
Saddex baa walaal anigu ka hadlaya.
Ku soco.
Horta iminka waxaa ka dhawaajinaysaa Isaaq baa soo diray, ma fahantay? Isaaq horta halkaa inaga dhiga, Samaroona halkaa inaga dhiga. Laba qof baa meeshan isqabay oo labadaa reer Samarsoon, Siciid iyo Isaaq kasoo jeeday, iyagaana islaanka yaqaana, iyagaana caruur ka dhaxaysa.
Waa gartay. Hay, iyagaas arkay anuu ismaan.
Inaan aada ugu dhex milanno oynu maaragtay igu aada ugu dhex milanana waa laga wanaagsan yahay, oynu Isaaquna ay soo dhex galaan oy gabadha horboodaan, Samaroonkuna ay cay iyo dhaliil uga dhigaan. Gabadheeni fanaanideedii hore weyneydee inanka yare mar ay isku dhaceenna walaal, ina meesha la keeno ee marwada ay meesha la keenana aad baan wallaahi uga xumahay. Wixii iyada hore ugu dhacayna wax fiican mu hayno, qof soo dhaweynayo Soomaaliya ma jiro, ma fahanti?
Waa gartay. Waa gartay.
Aad baynu uga xunahay ina imika sheekadii mar labaad lasoo celceliyo, qofkii iintiisii la xoqana. Walaal waa wax aad looga qurux badan yahay. Gabadhaasna halkeeda ay nagaga amaan hesho haddaynu dad islaamanahay weeye.
Waa gartay.
Waxay weeyaan Isaaq iyo Samaroon Soomaali, Isaaq iyo Samaroon walaa xama kala aha, waa dad wada degan, iskala guursada, meel Ilaahay ku wada beeray. Dadka warxumo tashiilka xumaanta inta badan ka shaqeeya ee dadka kala dila amba Soomaali guud ahaaneedba, wallaahi iyaguna janno ma oranayaan. Dadka la iskuma xoqo, la iskuma meel fiican baa arrinta laga istaago dhexdhexaad haddaad wax ka sheegayso qofka inay lagu labadii qofba, wiilkaana inaan aad loogu fogaado maaha, gabadhaana inaan aad loogu fogaado maaha. Isaaqa soo diristiisaan ka hadlaya, Isaaqa soo diristiisa walaal, inagu xalay tolaalkan maynaan keenin, ehel bay iyadu ka dhalatay, aabbay leedahay. Waxaa halkaa ka dareemaya inaanay qof ilaa hadda ehelkeeda ku dhex jirto maaragtay, maadaama inanta hooyo keligeed dhashay, qof iyadu dee meel gaara iskaga degaysa, anugu hadalkeeda ka dhameeyay, iyadaa inoo timid oo inoo warantay.
Mid baa jirta mid ku darso.
Dhalinyaraa soo dirtay gabadha.
Iyadaa inoo warantay.
Dhalinyara.
Saxarle, okay, saxarle, okay. Mid ku darso habey, fiiri, ninku markuu la hadlayay gabadha wuxuu yidhi naca badan iyo cadow badan baan leenahay, inaga ilaali social mediaha. Iyadana waxay sheegtay inta gabadha codka u duubtay oo dad kale ay soo wacayeen macal.
Suga, aan hadalka walaal Aan hadalka walaal ku dhamaysto.
Ku soco.
Gabadhan halkan iyada inoogu timid oo inoo warantay.
Intaynu gurigeeda uga yeedhnay, Isaaqna walaal uma tegin oo dee Isaaq walaal qof keliya maaha, Samaroona ninkaa keliya isagunbaa ka dhasho qabiilkaasi. Dee Samaroona waxmay samaynin, ma fahantay? In maaragtay gabadha iyada inoo timid, waa inoo warantay. Nin iyo naagtay dee weligood bay isku dhici jireen. Xaaladana ugu maaha walaal, waa sheeko soo jiri jirtay. In ninku inuu laba naagood guursado, anuu nacaan hal midun baa ka dhex baxday. Inuu naagtiisa ku adkaysto uu dee reerkiisa keliya iska lahaado. Hadduu se gabadhan ku labeeyuu guursaday, dee inuu labadiisa dumara siduu iskugu wadanayo inuu iskugu wato unbaa ka hoos baxday, ma fahantay? Qof haddii la idhaha walaal ilmahaagii inta halkaa uu isagu social mediahiisa uu isagu gaarka u leeyahay uu halkaa soo dhigto yidhaahdo ilmahaas haruu ma dhalin, waa baraanka iyo wax la sameynayo. Walaal, qof kasta inana qabiilba u eeginba kasoo qaad. Shakhsi kasta Ilaah bay nagu dhartay inuu qabiil un hor cararnima, qabiil waxba iskuma aha walaale.
Haa, way xanaaqi dee.
Inaan qof haddii la yidhaahdo maanta ilmahaagaa ma dhalin oo waxaan ku lasla wado oo official la yidhaahdo ma dhalin oo social media isagu uu leeyahay lagu soo qoro, oo weliba gabadha markay umul tahayna waa mararkay ugu jilicsan tahay bini aadam. Ragoo ma dareemaysaa?
Waxaa dhahda qabiil meesha laga saaraa dhahday. Qabiil see meesha loo saaraa? Birika maalin ninka cunuga oo
Sug, hadalkayga walaal
Suhuuray muudka.
waa la biili.
Suuri waa ku siinaya, Suuri waa ku siinaya.
Hadalkayga dhamaysta walaal. Qabiil waxba iskuma, hadduu qabiil wax isku yahay qof baahanba lama arka inay dhegeyso. Walaal, qabiil waxba iskuma aha. Yaanan afka iyo qabiil iyo waxaa la isku juqajuqayn, dembi unbaa wallahi laga faa'iidaya inuu qabiil waxba isku ahayn. Qof gabadh lagu yidhi walaal ilmahaagii aad dhashay intuu social media isagu gaarka u lahaa umulkiiska ahaa inta lagu soo qoray ilmaha maan dhalin, gabadha horta dhibaata ku yeelan.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum guys.
وعليكم السلام سودي.
Alla waan dhawahay walaalay macaanay quruxdaydii haddii mad telefoonka iga dameeyey, waxaan ku uri mad iga yar baxdid juurkaygii.
Gabadh kasta Hadalka walaal maxaa iigu diiday inaan dhamaysto qofka hadalka lagama
Alla qalbi wallahi telefoonka iga dameeyey ma kaaga baxa waaye.
Hal minute, hal minute, hal minute, one minute.
Annagaa kaa soo horreynay walaal, sugaan.
Maya, caadi wallahi telefoonka iga dameeyey xabiibti, may daysaan.
Bal walaal ku soco qurxee.
Daaya bal gabadha ku daaya.
Waa loo daayay.
Wallahi telefoonka iga dameeyey xabiibti, sorry, thank you, waa mahadsan.
Walaal, calaacalka iska daaya, sii daa.
Allah walaalay, walaalo waxaan ku ogaadeen kibrayo dhegeyso.
Ku soco. Ku soco.
May maqashaa? Ninka iyo naagta labadu way khaldan yihiin, Ilaah baana dilaye.
Haye.
Ma fahantay? Waxaan ku uri naagta waxay ku khaldan tahay ninay guursatay oo waxaan kugu uri ay jeclaatay oo waxaan kugu uri ay ka heshay inay waxaan kugu uri mari soo fadhiisato ilmo u dhashay. Absolutely way ku khaldan tahay, inkastoo waxaan ku ka dambeeyeen wiilka yaree qadan qaran kasoo cararay ee Hargeysa lagu soo kufsan gaadhay qooqaaga iyo islaantan Saynab Jiiji gaaban. Iyo waxaan kugu uri dhegeyso, Nimcaana miduu ku khaldan yahay waxa weeye dee inuu dee siday sheegtay iyadu ay inoo sheegtay codkiisana waxaan kugu uri aan ka dhegeysanay in waxaan ku uri uu dee u argudayay, waxaan kugu uri iyo qabiil nacayb uu ku jiray oo islaantii Safiya Tusmo Cabdi Cujuun, Cabdi Cujuun.
Waa sida iyadu noo sheegtay.
Haa, waa sideedu noo sheegtay, codadka ka dhegeysanay. Cabdi Cujuun mise Cabdi Cajuun ma garanayne wixii.
Ku soco. Cabdi Cajuun, Cabdi.
Waxaan ku uri islaantii dee Safiya Tusmo soo camiyey waa maama, waxaan ku wax ma dhalaysay, laakiinse inantan dee xiis xarag waxaan ku uri waa gabar yaroo qurux badan, wiil amiir la dhaho oo samaroona oo naadheeraa bay haysaa sida ayaan u hayso dee wiilaan, laakiinse Nimcaan meesha wuu la waayey cause of Cabdi Cajuun. Dee waxaan kugu uri islaanta maamada Safiya Tusmo waxba kamuu dhalin, laakiin Nimcaan Hilacdee wuxuu kasoo bisinka xiis xarago amiir buu ka dhalay, amiirka waxaan ku uri samaroon, ma fahantay? Marka labadan.